Maanta anigu ay farxad geliseen, agtiin waxaan ka ahayna waa i tusteen. Waqtigaygan ku imaaday Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed eena daawan doonto, waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta. Maanta waxaa marti inoo ah oo aan halkan soo dhowayntooda u wada taagannahay walaalo nagu qaali ah, saaxiibo nagu qaali ah, Xasan Zoya, Kabtan Bara iyo weliba Jakarta. Dhalinteennii magaalada Muqdisho nooga timid soo dhowayntooda, gabdhaha quruxda badana ujeedaan iyo wiilasha quruxda badan waxay u taagan yihiin soo dhoweynta walaalahooda. Way inoo dambayn doonaan, balse waxaan jeclahay inaan dhallinyarada sida ay u soo dhoweynayaan aan siino marka ugu horeyso. Dhinacan ayaan ka bilaabaynaa ilaa ka dhammaadka. Waa usoo laaban doonaa dadka martida ah. Haye.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dee ka qayb noqdo walaalaheen Soomaaliyeed oo dee magaaladooda labaad imaaday.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, mar walbo iyo in badan.
Maasha Allah. Haye.
Walaalada waxaa leena soo dhawaada dhammaantiin, dadka Muqdisho noo imaadeen, Jakarta, kulliga soo dhawaada leena.
Maasha Allah. Haye.
Aad ugu faraxsanahay maanta inay walaalaheen imaadaan Nairobi. Waxaan leeyahay welcome to Nairobi, insha Allah. Nairobi waxay idiin noqon doontaa Muqdisho oo kaleeto, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka
Insha Allah, insha Allah.
Waan soo dhaweynaynaa wiilasheena quruxda badan leh, Jakarta, sida kale aboowo maxaa la
Xasan Zoya.
Xasan Zoya, soo dhawaada.
Haye.
Walaalahan waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Welcome to Nairobi. Idinka daraadiina maanta ooga imaana safar dheer oon sugayna. Welcome.
Maasha Allah. Haye.
Aad baa usoo dhaweynaynaa, maanta dhana sugayna soo dhaweyskooda. Waxaan leenahay welcome to Nairobi, walaalaheen qaaliga.
Maasha Allah. Haye, boqoradda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa marka ugu horreysaan kasoo muuqda aan soo dhaweeyo dad imaanayo Jomo Kenyatta Airport. Waxaan leeyahay magaalada waa magaaladiina, marti kuma tihiin, garbihiina taagna. Welcome to Nairobi.
Miskiinay, soo dhow.
Waan salaamaya dhammaantiin walaalada quruxda badan, sida oo qaabka u soo dhaweysan aad ugu faraxsanahay. Kabtan Bara, Xasan, Jakarta, kulligiin soo dhawaada, magaalo magaaladiina waa.
Maasha Allah, martida waa usoo laaban doonaa. Waxaan jecelnahay gabdhaha dhankan ayagan inaan siino, hadhow aan ku dhammaano martida. Haye, soo dhowo walaal.
Soo dhawaada walaalaheen adin leena. Anagoo mar koowaad waa qofaa soo dhaweynayno. Karibuni Nairobi, karibuni Kenya.
Karibuni ma kasayaan laakiin.
Soo dhawaada waa macnaheeda.
Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheen, walaalkii Xasan Sooya, Jakarta iyo Kabtan Baara. Waxaan leeyahay waqtigaaga ku imaatay, Kabtan Baaraheeno, kaftankaagu waa sharaf, kulankaagu waa khayr, kalsooniduna waa nabad. Gacmo furan ku soo dhawo, waa kugu kalsoonahay walaalkay, kal iyo laab weligaan hanaga tegin aan leeyahay.
Maasha Allah. Haye, soo dhawaada walaalayaal.
Salaamullaahi calaykum. Waxaan halkan u taaganaa maanta inaan soo dhaweyno walaaladeena Xasan Sooya, Jakarta, Kabtan Baara. Waxaan leenahay soo dhawaada, welcome to Nairobi. De soo dhawayntuna tan kaliya ma ahaan doontee, Waxaa waaye faanoole fare kama qadna, waxaa noo ballan dee Nairobi Islii, insha Allah.
Insha Allah daaleed.
Waxaan soo dhaweynaynaa wiilasheena quruxda badan oo maanta marti inoo ah, Xasan Sooya, Kabtan Baara, Jakarta. Welcome to Nairobi.
Wiil, haye.
Maasha Allah, soo dhaweynaa walaalihii. Maasha Allah, welcome Nairobi. Waa kasaa, soo dhawaada.
Haye, soo sigta walaalayaal, waa idaaliseen, gacanta waa daashay, haye.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheen Xasan Zooya, Kabtan Baara, Jakarta. Soo dhawaada Nairobi, dalka dalkiina waaye, walaala idin jecel.
Raxmo Qurux, haye.
Waa waray, ani hadal iskuma fiicnin, laakiin waxaan leeyahay soo dhawaada walaaladay, magaaladan waa magaaladiina, raaxaysta.
Haye. Dadkiina gadaalmada muku jirnaa umalaysin, haye.
Ay, waxaan leenahay walaaladan soo dhawaada.
Haye.
Waa Kabtan Baaro iyo Xasan Sooya iyo Jakarto, waa idin taaganahne.
Haye.
Boqortooyo, waxaan idin leenahay magaalada magaaladiina waaye, soo dhawaada, minanka idinkaa iska leh.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan halkaan u taaganahay inaan soo dhawo walaalaheen. Soo dhawaadaa leenahay Xasan Sooya, Kabtan Baara iyo Jakarta, mininka mininkiina waaye, soo dhawaada.
Soo dhawaada walaalahii macaan aan jeclahay. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheena. Soo dhawaada, meeshaan meeshiina waaye, welcome.
Markana muhiimaddii halkan aan maanta isugu nimid ayaan u gudagalaynaa. Wiilasheenii martida inoo ahaa Jakarta ayaan ka bilaabayaa. Jakarta, kusoo dhow ayaan ku leenahay magaalada Nairobi.
Wallaahi awalan horta salaam maray Nairobi waa salaamayaa. Sida quruxda badan ii soo dhaweeyeen, yacni nin wasiir ah ama nin xildhibaan oo kale ii soo dhaweeyey. Waa jaga macnaha weli aanan gaarin siyaasadda. Waxaan rabay 45 sano kadib inaan ku biiro, waa ii soo horumariseen. Aad baan ugu faraxsanahay gabdha aad u qurux badan, wiilal qurux badan, dhalinyaro oo aniga ii soo dhaweeyey, saaxiibkayga Baara iyo weliba Nazoya. Wallaahi qalbigayga dareenka macnaha aniga marka dhanka filmada la aad u hadli jiray, laakiin hadda hadalka waa iga sikinayaano cirkaan igey bas waaye.
Kamtabara, soo dhawow.
Horta sharafi karaama korkiina ha ahaato. Qof walba horta siduu jecel Ilaah u yeelo. Midda kale aan ii sheegayan waxay tahay maanta anigu ay farxad geliseen. Agtiina waxaan ka ahayna waa i tusteen. Waqtigaygan ku imaaday Nairobi, waqtigaygan ku imaaday, hadduu Ilaah raali ka dhig ma soo daahin. Waqti qurux badanna waa wada qaadan doonaa. Maaragtay, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Hadda hadalka dhan hataa waa iga dhudhumooya, reera hadalna waayo hadalka iga dhudhumooyo. Aada u mahadsantihiin, laakiin maanta waxaan la yaaban diyaaradda korkeeda ku soo arkay saaxiibkay intoon i weydiinin. Ana horta haamaanaya been ma sheegaaye, dhinaca amateedka ii furan hal sac bariise meel iigu soo shubeen ii keeneen. Haddii evan oo i weydin lahay xaaladda aniga cunitaankeyga, waa dhihi lahay soo badi hataa. Marka maanta waa lagu qaldamay diyaaradda, ninkii wax qaybinaya waa igu qaldamay. Marka waxaan leeyahay guuleysta.
Ragga diyaaradaha oo inay saxamo waaweyn meesha la yimaadaan.
Qof walba in la weydiiya amataadkaaga heerkeeba in la heer kurkiisa la weydiiyo waay.
Diyaar waaye. Xasan Zay, walaalkiisa dhow.
Aadaa u mahadsantihiin. Horta waxaan u mahad celinaa qof walba ee meeshaan waqtigiisa annaga darteen usoo huray. Sida kale waa isjeclaa hooyaa, hal ahaan buuja isku toosan iyo hal ahaan fiyooro, hal maalin hadda ka hor miskuu kee toosin. Marka waxaa waaye, waxaan umaleeyaa cawada jiifka nus waaye, cawada dhan anaa is amaana horta ilaa 7 saac camal kabacdi le. Marka waxaan dhahaa dhalinyarada aada u mahadsantihiin. Intaa kadib waqti kama sii dhumi karno. Waxaan leenahay sidaa noo sharafteen Allah idin sharfo.
Maasha Allah, walaalahay soo dhawaada. Xasan Zooya, Baara. Horta baarahan horta aniga waxaan garan jiray waagii aan yaraa, anoo yaraa waxaan daawan jiray Baaruud ninay dhahaan oo dhamyaasin Cartan iyo iskool Jabuuti ay u xuraysan tahay, gool dhaliye muxuu ahaa ii sheeg, laakiin hadda ma dheeshaa banoonigii masoo
Hadda waa kuu ficiga le bursan karaa, waa roona weli, waa roona still, may sideedaa weli sideedaa.
Maasha Allah, waxaan leeyahay baasha markay
May kuwa ani camal isku soo aadi ii keenaade, kuwa ani camal isku soo aadi.
Haddaan diyaaradaas la soo raacnay, sawiraan ka qaaday. Marka maxaa ii dhiibtay axsaan la egayd moogtahay diyaaraddii. Marka waxaa laba meelaan kala fadhiisanay diyaarad dadka dhac sawirku arka, marka waa u tuuray soy kaalis yidhaa ninka muxuu sheegaa markii uu soo dugi caloosha dhuujmi dheeso soo ka qaadaysa caloosha deesan aan ka qaaday saaxiibka aan ku xaday.
Caqliga ani aan samay hal daqiiqa neefta isku celi.
Dhib waaye, hebel koomoo galaa imaanaysa.
Walaalahay, kusoo dhawaada magaaladiina, magaaladiina joogtaan. Dadku waa dadkiinni. Muqdisho iyo Nairobi waa isku mid hadeertaan. Bulshada joogtaana aad bay idin wada jecel yihiin. Waqtiyo badan iyo xaflado badan oo soo dhaweynaan idin qaban doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa tahay, qaybaha dambe waxaa nagu soo biiray Cadnaan Model, the one and only model in Nairobi. Cadnaan, soo dhawo, caadi waaye.
Waa dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay aan halkan aan ku sugnahay Jomo Kenyatta International Airport, dadkii ugu qaalisanaa, ugu sharafta badnaa magaalada Muqdisho, saaxiibada aheen Xasan Sooya, Kabtan Baara iyo walaalkay Jakarta. Aada ugu faraxsanahay maanta inaan garbooda taaganahay, aana soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay hoogiina labaad baan dhihi karaa Nairobi, annagaa nii joogno, soo dhawaada. Run ahaantiina aadaan ugu faraxsanahay ayakoo weliba Muqdisho igu soo dhaweeyey inaan halkan ka maqnaado waa qalad ay igu tahay. Soo dhawaad 1001 jeer, insha Allah. Magaalo waa wada joognaa, barnaamij oo ka qurux badan ayaan samaysan doonaa Ilaah hadduu nafta nagu simo. Aadaan ugu faraxsanahay, soo dhawaada. Zakariya, welcome adigana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhallinyaradan quruxda badan ee Jakarta, Kabtan Baara, the one and only is, waxaan leeyahay walaalkay Xasan Sooya, soo dhowaada. Meeshaan waa meeshiini, halkan waa Xamar oo kale dee, Soomaalidiina idin wada buuxdo. Insha Allah soo dhoweyntan ka qurux badan oo dhici doonta haddii Alla idmo.
Hal erey ku daray.
May, waa ii sheeg, waa saaxiibadii Zaka iyo Cadnaa Model. Waxaa waaye aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta aan la kulmo, maasha Allah.
Dhiman waa u dhamaystireen.
Waxaa isdhahay Nairobi adaa ugu dheera isdhahay, laakiin waa liga dheeraya, maasha Allah. Laakiin waa qarana ani waa buusa.
Ugu talagalay inaan soo wado. Laakiin hadda Cadnaano, safka hadda markii la fiiriyo waa idinka dheeriye, laakiin hadda waa idinka
May, waa buusa, waa buusa.
Sheekaa soo wadaa macnaa. Waxyar niidan dhiseeni waa naqrataa meeshana noo celitaa macnaa.
Marka Aad u mahadsantihiin Zaka, sharafi karaama korkiina haata.
wallahi ma dawo.
Asxaabteen waqti qurux badan waa wada qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantihiin, waa waqtiga aad soo bixiseen, waan iga mahadcelinaa asxaabteyda. Qaarkoodana waa ogahay waqtiga u saamixi waaye, waa la dareemaa waqti dambe waaye. Marka idigoona soo dhaweey lamid tahay dadka imaanaha hataa waa ka qabnaa. Marka thank you aan leenahay.
Mar kabtanka hadduu Nairobi soo gaaray, wax badan ay soo socdaan, insha Allah.
Waxaan jecelnahaa bal inaan sii gelbinno martida bulshada Soomaaliyeedna daawan doonto. Waxaad la socon doontaan xafladaha aan ku soo dhaweynayna walaalaheena. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.